Bismillaahi raxmaan raxiim. Maalin wanaagsan khiyaaray, waa Suldaanka TV. Wararkii ugu dambeeyey iyo xogo deg deg ayaan muuqaalkan ku baahi doonaa. Waa 8-da bisha Juun 2025. Dagaal qaraar ayaa dib uga qarxay maanta deegaanka Ceelhareeri ee gobolka Hiiraan. Faahfaahino kala duwan ayaa ka soo baxaya halkaas. Laba aag oo ciidanku ay ka xireen dhufeesyo ayaa saakay ka qaadeen weerar, waxaana la soo warinayaa xilligan xabaddu inay ka socoto duleedka deegaanka. Saraakiil ku sugan gobolka oo dagaalkan hogaaminayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya markaasi ka tirsan iyo kuwa deegaanka, muuqaal iyo warbixinay nala wadaageen ayaan muuqaalkan kusoo koobi doonaa. Kooxda Shabaab waxaa laleeyahay walaac xoogan ayay ka muujiyeen ee dhammaan ciidanka dadka deegaanka, kadib markii ay mari waayeen difaacyadii loo dhigay iyo aagagii laga xidhay, khasaarihii ugu xoogaanana uu ka soo gaaray oo saraakiil iyaga dhexdooda qaali ka ahaa looga dila dagaalka. Warbixin ku saabsan awooddii ugu xooganeed oo gobolkan kooxda isugu geysay iyo sidoo kale qorshaha ku saabsan inaysan yani inay awoodi waayeen inay ka gudbaan difaacida, warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Waxaa soo baxaya xog xasaasiya oo sheegaysa inuu nool yahay taliye Ismaaciil Tuuryare kadib dagaalkii degmada Aadan Yabaal ka dhacay oo lagu waayay isaga iyo ilaaladiisiiba. Suldaanka TV wuxuu helay xog ku saabsan arrintaas iyo in kooxda Shabaab ay gacanta ku hayaan ee taliye Ismaaciil Tuuryare. Xogtaas ayaan muuqaalkan ku baahi doonaa. Waase kuma ninka dilkiisa ay isku haystaan dowladda dhexe Soomaaliya iyo ciidanka deegaanka ee lagu magacaabo Nuunuule, kaas oo la sheegay in awoodda ugu xoogan ee gobollada dhexe uu gacanta ku hayay? Ninkaas backgroundkiisa maxaan ka naqaanaa? Warbixin kaloo ku saabsan halkuu ka soo bilaabay dhagarta ee dadka Soomaaliyeed uu u dhigayo iyo sidoo kale dhimashadiisa xogaha ku soo kordhay ayaan eegi doonaa. Afartan qodob ayaa soo koobaya. Akhyaaray, maalin wanaagsan, soo dhawaada. Dagaal qaraar ayaa hadda dib uga qarxay saacada ka hor deegaanka Ceelhareeri oo afartii maalmood ee lasoo dhaafay dagaallo qaraarba ay ka socdeen. Taniyo maalintii ciidda ilaa ka hor dhowr toddobaad ayaa Ceelhareeri waxay tahay furun dagaal oo laga difaacayo Moqokori. Haddaba saaka oo Axad ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 8-da bisha, mar kale xabadda ayaa ka bilaabatay duleedka deegaanka, waxaana kooxda nabadiidku ay xirteen laba difaac ama laba dhufeys oo waaweyn, sida warbixinta aan ku hayno. Waxaana halkaas ee ka socda dagaal toos ah oo u dhexeeya ciidanka dadka deegaanka iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo isgarabsanaya iyo sidoo kale kooxdii khawaariijta. Warar kala duwan oo warbaahinta Suldaanka TV helayso waxay muujinayaan in dagaalku laba aag xilligan uu ka socdo, waana dagaal culus oo u dhexeeya ciidanka deegaanka iyo kooxdan arxanka daran ee khawaariijta. Qaar ka mid a saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka oo la hadlay intaan diyaarin warbixintan ka hor Suldaanka TV waxay u xaqiijiyeen in guule xooggan ay gaareen, welina xabadda ay socoto, natiijana ay gadaal ka soo sheegi doonaan. Ciidanka deegaanka ayaa weerarka ku qaaday maleeshiyaadka kooxdan ee kuwaas oo ku sugnaa duleedka deegaanka Ceelhareeri. Dagaalkan ayaa dhowr jiho ka socda, aad ayuuna u xoogan yahay. Dhawaqa rasaasa dagaalka ayaana aad u xoogaysanaysa oo laga maqlaya duleedka deegaankan inta u dhexaysa Aadan Yabaal iyo Ceelhareeri. Kaalinta dowladda dhexe Soomaaliya ee dagaalkan ayaa u muuqan mid koraysa marka la qiimeeyo sida dagaalku u xoogan yahay, xilliga uu qaatay iyo gurmadka nabadiidku ay halkaas yacni ku daadguraynayaan, iyagoo qorshahoodu uu yahay inay halkaas geeyaan wixii awood iyo tabar ay haayeen. Saraakiishu waxay sheegeen in qoraxu uusan ula dhici doonin oo maanta ay doonayaan godadkay qoteen inay markaasi ka saaraan kooxda nabadiidka. Waxaa la sheegay deegaankii hal saac oo markaasi qura ay joogaan waxay ka qodaan godad. Godadkaas ayaa ah kuwa aan duqeyna lagu dili karin, dagaal toosana lala geli karin, oo yacni qoraga afkiisa oo kaliya ayaa la arkaya. Ninkana godka ayuu ku jira. Halkaas ayuu qorshuhu yahay inuu yacni kala dagaalamo ciidanka markaasi deegaanka ee xoogga garabka ka helaya Soomaaliya. Sida xogaha kala duwan oo aynu helayna ay muujinayaan, isku dayadan ayaa ah kuwo ka guda weyn kii hore. Ceelhareeri muddo dhowr toddobaad ayaa laysku hor fadhiyaa. Nabadiidkuna waxay awood ay haayeen ayay isugu geeyeen aaggan.
Qorshahooduna waa inay ka gudbaan aaggan oo ay isku furaan Aboorey iyo Ceel Hareeri, oo hadafka ugu weyn oo ay leeyihiin maanta ah. Haddaba xogo kale oo soo baxaya ayaa waxay muujinayaan in ciidanka dadka deegaanku ay xoogga saareen sidii difaacyada bal looga saari lahaa maanta. Ma cadda sida xaalku noqon doono, dibaase ka eegi doona. Dhanka kale, kooxda dhexdeeda xog laga helay waxay walaac xoogan ka muujiyeen ciidanka deegaanka kadib markii ay mari waayeen dhammaan difaacyadii ciidanka, xilli kooxdu wixii awood ay haysay isugu geysa gobolka Hiiraan. Khasaarihii ugu xoogana ayaa ka soo gaaray dagaaladii ay la galeen ciidanka deegaanka, waxaana halkaas ay ku waayeen saraakiil ay ku dhaara jireen. Waxaa sidoo kale halkaas ku naafoobay horjoogayaal iyo maleeshiyaad tirabeel ah, kuwaas oo dhaawacyadooda la geeyey degmooyinka waaweyn sida degmada Ceelbuur, Galhareeri iyo sidoo kale Aadan Yaba. Kooxda waxaa la leeyahay awoodda halkaasi isugu geysay natiijo kama gaarin, khasaare mooyaane. Iyaguna wixii bari ka jiray oo maleeshiyaad ahaa, wixii Jubbooyinka iyo sidoo kale gobollada Koonfur Galbeed ka jiray iyo Galgaduud ilaa Mudug, waxa ay keeneen Aadan Yabaal, Ceel Cali Axmed iyo sidoo kale deegaanada ku haranaysan gobolka Hiiraan. Qorshahooduna waa inay maleeshiyaadkaas ay isku furaan Aboorey iyo sidoo kale Aadan Yabaal. Hadafkaas weli uma dhaqan gelin, iyaguna khasaare xoogan ayaa ka soo gaaray sida xogta laga helay dhexdooda ay tibaaxayso. Waa hagaag. Ma dhabbaa inuu nool yahay taliya Ismaaciil Tuuryare? Kooxda Shabaab xog dhexdeeda aynu ka helnay waxay muujinaysaa in dagaalkii ka dhacay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe ee ahaa dagaalkii ugu xoogganaa ee ugu dambeeyey, awoodda dowladda meeshii ugu dambeysay markaasi lagu wajahana ahayd, oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo taliyaashii ciidanka iyo sidoo kale saraakiishii ugu sarreey ay joogeen. Dagaal dowladda ay la gasho Shabaabkii ugu dambeeyna ahaa marka la qiimeeyo dagaaladii dhacay ayaa waxa ku maqan askar fara badan iyo saraakiil qaaliya. Waxaa ku jiray sargaalka awoodda badnaa oo ciidanka markaasi qaybta 77 taliyo u ahaa, balse markii dambe loo bedelay taliska ee markaasi dagaalka hogaaminaya ama taliyaha dagaalka hogaaminaya waa Ismaaciil Tuuryare, oo ahaa wiil dhalinyaro ah oo khibrad badan oo dagaal lahaa, tababaro kala duwana soo qaatay. Isaga iyo ilaaladiisii iyo askartii aba uu hogaaminoo taliyaha u ahaa dhammaantood nolol iyo geeri laguma hayo mid. Sidaasi daraaddeed warkii ugu dambeyn la helay wuxuu ahaa isagoo dagaalamaya oo yacni dagaalkaasi ku jira in la ogaa oo kaliya. Taliye xoogga, guddoomiye maxkamadda ayaana halkaas uga soo dhaqaaqay, isagoo weliba jilibka u laabta kooxdii argagixisada. Xogta hadda helno waxay sheegaysaa taliyuhu inuu dhaawac culus soo gaaray xilligaas, nabaddiidkuna isagoo nool ay gacanta ku dhigeen oo ay qabsadeen, kadibna ay wadeen, daaweeyeen, cisbitaal geeyeen, haddana uu noolyahay. 100% ma dhihi karno oo waa xaqiiq, laakiin xog gaara ooynu helna ayaa sidaasi tibaaxaysa. Ma saacadda xogtaas intay gaarsiisantahay. Barnaamij ay diyaariyeen oo warbaahintooda gaarka ay ku diyaariyeen oo la yidhahdo Alkataa'ib ayay wararku sheegayaan inuu ka soo muuqan doono taliya Ismaaciil Tuuryare oo la wareysanayo. Ma cadda inay dileen markii la wareysta kadib iyo inay weli uu nool yahay oo ay gacanta ku hayaan, inuu dhaawacmay, askartiisuna uu amar ku siiyey inaysan ka tegin ama ay la dhintaan ama ay la dagaalamaan ayaa ahayd amarkii uu bixiyey xilligii ugu wardambaysay dowladda dhexe Soomaaliya. Dagaalkii uu galayna markii rasaasta ay ka dhammaatay, saacado badan ay dagaalamayeen, ugu dambayn nabadiidku gurmadidii tirabeelka halkaasi ay keeneen ayaa ku soo gaaray isagoo qoryihii ay faaruq noqdeen oo rasaasta ay ka dhammaatay. Xogtu marka waxay sheegaysaa in taliya Ismaaciil Tuuryare iyo saraakiishii isaga ama askartii isaga la joogay dhammaantood ay markaasi dagaalkaas qaarkoodna ay ku dhinteen, qaarkoodna markaasi ay u gacan galeen kooxda nabadiidka. Aadan Yabaal ayaa ahayd degmadii ugu dambaysa laga qabsada dowladda dhexe Soomaaliya, awooddeedana lagu ogaado, lagu tijaabiyey kadib markii taliskii xoogga iyo taliskii markaasi maxkamadda ciidamada qalabka sidoo halkaasi joogay labadaba ay ka soo carareen, diyaaradana ay ka soo raaceen. Fashilkii halkaasi ka soo gaaray ayaa wax badan ka bedelay dowladda dhexe Soomaaliya. Dowladdu sida muuqata mataatikada dagaalka ayaa qaldan, ma garan karo. 2023-kii dagaalkii Cows Weyne wuxuu ahaa dagaalkii ugu dambeeyey lala gala dowladda. Waxaa sidaasoo kale dagaalkaasi ku maqan taliya Shaah Macabe, taliyihii guutada Hogaaminaya ciidankii ku baaba'ay deegaanka Cows Weyne ee gobolka Mudug. Haddana degmada Aadan Yabaal taliya Ismaaciil Tuuryare ayaa ku maqan. Dagaalkii Cows Weyne markii uu dhacay kadib, dowladda dhexe Soomaaliya wax dagaala ma aysan qaadin. Markii dambe dib loo rogaal celiyey oo ciidanka deegaanka Shabaabkuna ay soo weerartameen mooyaane. 2025 dagaalkii Aadan Yabaal ayaa noqday kii Cows Weyne oo kale. Sidaasi daraaddeed halkaas ayaa la kala joogaa hadda. Cows Weyne iyo Aadan Yabaal ayaana isaga eg dhowr meelood. Kow, in dagaalka Cows Weyne ay ku maqan yihiin taliyihii ciidanka hogaaminayay iyo ciidankiisii iyo gaadiidkii dagaalka. Dagaalkii Aadan Yabaalna inuu ku maqan yahay Ismaaciil Tuuryare, ilaaladiisii iyo sidoo kale hubkii iyo sidoo kale gaadiidkii ciidanka. Sidaasi daraaddeed dowladda dhexe Soomaaliya wax badan oo u baahan qiimeyn dhaba iyo sidoo kale mas-uuliyadda fishilka cid in tiirka loo geeyo, haddii aan tiirka la geyna loo ciqaabo ay mudneed ayaa jirta, balse lagu naasnuujinayo awoodo kala duwan oo yacni u muuqanaya inay gacmo hoose ay kala shaqaynayaan. Ma cadda xaalku sidoo noqon doono. Waa hagaag. Nin lagu magacaabo Nunuule oo markaasi horjoogayaasha ugu waaweyn ka mid ahaa kooxda Al-Shabaab ama Nuur Cabdi Rooble la yidhaahdo, oo dilkiisa isku haysta dowladda dhexe Soomaaliya, inagaa dilnay ee beesha caalamkaa dish, yacni saaxiibada caalamkaa dilay iyo ciidanka deegaankaa dilay la isku haysta hadda. Muhiimaddu waa inuu horjoogahaasi baktiyo dhintay, intaas weeyaan. Ama yacni gacan kale ha ku baxo ee ama gacan yacni deegaan ha ku baxeen. Haddaba xogta horjoogahan dowladda dhexe Soomaaliya dilkiisay shaacisay, ciidanka deegaankuna sheegeen inay dileen kadib markay xitaa soo bandhigeen muuqaallo ciidanka deegaanku ay ku duubeen diyaaradaha daroonka ah, ee kaasoo ku geeriyo degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud kadib dhaawac culus oo soo gaaray howlgal duqeyna oo ka dhacay aagga deegaanka Ceel Hareeri. Nuur Cabdi Rooble ayaa lagu magacaabi jiray ninkaas. Wuxuu sidoo kale ahaa abaanduulihii dagaalgelinta ee argagixisada, wuxuuna hogaaminaya weeraro badan oo markaasi lagu laayay ciidanka qaranka Soomaaliya. Xitaa dagaalka Caws Weyne inuu isagu hogaaminaya ayaa la xaqiijiyey, iyo weerarkii Galcad ee lagu dila taliya Xasan Tuure, kii Caad ee haleelay ee markaasi saraakiil uu ku jiray ninka lagu magacaabo Suulnuuge. Dagaalkii Aadan Yabaal ee ugu dambeeyey hadda oo ciidan badan looga laa dowladda dhexe Soomaaliya, haddana aan ka sheekeeyey saraakiisha qaaliga ee ku maqan horjoogahan la dilay, waxaa lala beegsaday sida warbixinta leesku haysta ay muujinayso duqeyn cirka ah iyo dagaal dhulka. Labadaas ayaa leesku haystaa hadda. Ninkaas oo kooxdan ku soo biiray waayihii la aas-aasay maleeshiyaadkan una dhashay beesha Duduble, wuxuu la soo dagaalamay culimmadii Ahlu Sunna Wal Jamaaca. Asalkii hore wuxuu ahaa mooryaan dadka dila oo isbaarooyinka dhigta sida laga yaqaano backgroundkiisa. 47 jir ayuu markaasi ahaa ninkan ku dhashay deegaanka Ceelgaras ee geed hoostiisa duleedka Ceelbuur ayuu ku geeriyooday kadib markii ay wax uga qaban waayeen degmada Aadan Yabaal oo ay ka qaadeen. Nuur Cabdi Rooble Nunuule waxaa la beegsaday isagoo hogaaminayay maleeshiyaad gurmad ah oo markaasi aagga markaasi ka yimid Ceelbuur, Aadan Yabaal soo gaaray una soo gudbay Ceel Hareeri ee gobolka Hiiraan, halkaas oo ciidanka macawisleydu ay qudha ka jareen kadib markii ay heleen macluumaadka gaariga gurmadkiisa iyo sidoo kale markaasi qorshihiisa. Warbaahinta dowladdu waxay baahisay muuqaalka gantaal muran badan uu ka dhashay oo markii baaritaan markaasi lagu sameeyey gantaalkaas la ogaaday inuusan ahayn Ceel Hareeri, balse uu yahay dalka Ukraine dagaaladii ka dhacay. Muuqaalka gantaalkan dowladdu ay sheegtay in lagu dhiftay Nunuule ayaa ahaa mid markaasi sida ka muuqatay ee yacni sida loo qaabeeyey iyo sida uu u dhacay markii baaritaan aynu ku samaynay aynu ogaanay, balse muhiimaddu waa inuu baktiyo Nunuule. Intaas ayaa farxada ummadda Soomaaliyeed. Horjoogo cadow ah oo mas-uul ka ahaa dhowr weerar oo ciidanka lagu xasuuqay ayaa ah muhiimadda koowaad ee lagu bogaadi karo ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya, ama deegaan ha noqdaano ama xoogga ha noqdaan. Sidaasi daraaddeed horjoogahan ayaa la sheegay inuu awood xoogan ku dhex lahaa kooxda. Dagaalada ugu badan ee argagixisadu ay guusha ka sheegtaanna isaga ayaa hogaaminaya, kii Cows Weyne, kii Galcad, kii Caad, dagaalka Aadan Yabaale hadda ugu dambeeyey Ceel Hareeri ayuuna ku baxay gacanta geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliya iyo deegaankaba. Taas ayaana ah go'aan farxad gelinaya ummadda Soomaaliyeed. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn akhyaaray. Wixii soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa. Soo dhawaada.